Waxaan maqlayaa kuwale ciidamadii dowladdana soo weeraray. Dadkan Jubbaland jooga cilmi ma leh, waa idin sheegay. Military intelligence ma leh, dad wax bartay ma leh, dad international law yaqaano ma leh, dad hataa local law yaqaano ma leh, dad ciidamada hataa qaabkooda u dhaqmaya ma leh. Raskamboni ciidamaa deganaa Kenyaana, ciidankii Soomaaliya la dejiyey. Ya fahan, ciidankii Soomaaliya la dejiyey meeshan. Ciidankii Soomaaliya oo degan ba intaad Kismaayo kasoo tagtay iyo Raskamboni 400 ay isku jiraan. Intaad kasoo tagtay Kismaayo aad kasoo duushay yaad Raskamboni ku weerartay ciidamadii dowladda. Haddaad waxaad leedahay drone baa la dhacay, dronekii baan haynaa, nambaradeedaan haynaa, gantaalada ay soo turtaan haynaa, waan dacweyn. Maxaad ku dacweyneysaa? Waxaad ku dacweynaysid maxaa waaye? Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka, waa ciidankii waddanka lahaa waaye. War niman yow, waxbarta. Markaa idin leeyahay wax ma baranaysaan. Ciidankii xoogga dalkaad 400 oo kilomitr ka weerarteen ood weerarayseen oo satellite-yaha adduunka o dhan idin arkaya, marna badda aad ka weerarayseen, marna aad dhulka ka weerarayseen. Haddii hadda la dhihi lahaa ciidankii joogay Raskamboni uu soo dhaqaaqay, Kismaayo weeraray oo nabad ah, dembigii dowladda ku ahaan lahayd. Waddan degan inay weeraraan dowladda dembiga ku ahaan lahayd. Laakiin hadda justification of war waaye. Adinkaa bilaabay, 400 oo kilomitreed kasoo duusheen, dowladdiibaad ku weerarteen base-kii ay deganeed ee borderkii Kenya iyo Soomaaliya baad ku weerarteen. Adinkaa weerarka bilaabay. Haddaydaan bilaabin, maxaa 400 oo kilomitr idin geeyey? Ma xisaabtamaysaan miya? Case-ka aad ku doodaysiin hadda maxaa waaye? Ciidamadii xoogga dalka oo xuduudda joogo shaqadooda haystaad weerarteen. Marka military la weeraro, durbaan kuuma tumaya isaga, wuxuu kuula dhaqmayaa culayska aada la imaatay. Militarigu waa saas, hubkaad la imaato kugula dhaqmaya. Haddaad AK la imaato, AK kugu isticmaalaya. Haddaad la imaato wax ku weyn, wax ku weyn kuula dhaqmaya. Haddaad la imaatay technico, markaasaa diyaarad lagu adeegsanaya, drone, waa lagu gubaya, waa lagu baabiinaya, weliba way ku raacaysa, orodkaagay sii leynaysa. Waxa aad ku doodaysiin hadda maxaa waaye? See dad ma dowladdii aad weeraraysay ee adigii aad dowladdii aad u weeraraysay, dadka adduunka uu kula yaabanaa, ma haddana leeda maanta waan dacwo? Waddan kale ma ah, waddan shisheeyo kusoo weerara ma ah, waa dowladdii dhulkaan lahayd waaye. Maamul goboleedka hadduu khaldamo waa la weeraraa. Sharciga inaad raacdid weeye. Wanimaya sharciga barta. Xero dowladeed baad saaka weerarteen oo boqolaal technica ah iyo intaasoo kunoo ciidan aad ku weerarteen. Dowlad baad la dagaaleyseen, dad shiciba lamaydaan dagaaleynin. Military intelligence ma lihinin, dad military yaqaana ma tihiin, qaabka military u dhaqmo ma taqaanaan. New police iyo odayaal meeshaan oo local iska ahaydeen. Militariga markuu dagaal qaadayo wuxuu fiiriyaa meesha uu weeraraya maxaa yaala, ciidanka intuu dhan yahay, supply intay ka helayaan, ciidankan ciidan joogto gurmud u heli kara miya? Adiga maxaad haysataa? Adiga haddaad 400 oo kilomitr 20 nin aada la aadid, sii socod iyo soo socod, shidaal gaari ma haysataa? Hub aad ku dagaashid ma haysataa? Gurmud kuu imaan kara ma haysataa? Wadankii ma kuu kala furan yahay? Laami ma iyo baabuurta speedka ay ku soconayaan waa intee? Hadduu roob do-o maxaa dhici kara? All these wax lagu xisaabtamo waaye military marka la yahay. Logistic yaa u qaabilsan shaqadaas. Adinka jog ciidan baad weerarteen dowlad ay leedahay. Dowladda drone baa tiriya, madaafiic bay idinku afuufaysaa. Weliba saaka helicopteradii iyo miigagii, dhowr miigna waa la siiyey inay soo diraan, oo waxaa fiicnayd inta cararta ay sii afuufaan, because wax aad ku doodaysiin male. Hadda dagaalka suu idinku bilowday waay, my friend. Dowlad aad u dacwoon kartaan iyo meel aad ka dacwoon kartaan male. Dowladdii meesha deganeed adinkaa weeraray. Kismaayo intaad ka tagteen baad 400 oo kilomitr dowladda ku weerarteen. Waa la idin soo jabiyey. Dowladda saas kuma istaagayso ilaa Kismaayo idinla soo gelaysa hadda. Laakiin haddaad iska joogi lahaydeen oo Kismaayo aad difaac ka geli lahaydeen, dowladdana idinma imaan lahayn. Ma imaanayso dowladda, because dowladda dagaal inay.